Qaybtan waa qaybtii labaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka o dhan. Wararka wacalaha dhinaca duleensiyada waa 26-kii bishii Sebtembar 2021. Sidoo kale dabashana qiimaha leh waxaad maqli doontaan barnaamijkii Maxaa Xiise Leh, xiisaha badnaa. Kulanti wanaagsan mar kale, soo dhawaada dabashana qiimaha leh. Dad badan ayaa waxay ka cabanayaan oo arday ah oo dalka Mareykanka ama dad arday ahaa jiray oo aqoon-yahana in aan laga cafiyin ama aysan helin barnaamijkii deyn cafiska dhinaca lacagta waxbarashada lagu lahaa, sida ay sheegayaan khubarada Forbes website-ka la yidhahdo dalka Mareykanka isagu qaadaa dhiga arrimaha dhaqaalaha. Haddaba waxay sheegeen inay jiraan qaabab badan oo ay ardadu arrintaasi u buuxi karaan, islamarkaana ay uga daba tegi karaan, iyagoo sheegay in arrinta loo yaqaano arrinta deyn cafiska, adeega deyn cafiska ee dalka Mareykanka, the Public Service Loan Forgiveness Program, in ay u muuqato in dad badan ay laga cafi karo haddii ay si wanaagsan ay isugu dubaritaan, ayaa la waraaqahooda. Dhanka kalena waxaa la sheegay inay jiraan dad badan oo iyagu doonaya inay ka been sheegaan ama iska dhigaya inay dadka ka u sheegayaan inay deynta laga cafi doono, kuwaasoo ah dadka loo yaqaano scamka ama dadka waxada, kuwaasoo dadka intay la soo xidhiidhaan hadhowtana lacag badan ka gurubsanaya oo u sheegaya in ay bixiyaan lacag tusaale ahaan $100 oo kale, laakiin ay been tahay. Dad badan ayaa arrintaasi ku dhacday sida laga soo cabanayo ama cabashadaas laga muujiyey. Waxaana laga digayaa ama looga digaya dadka Soomaalida ah inaysan arrimahaas oo kale aysan ku kadsoomin. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca duleensiyada. Xamaas waxa ay sheegtay oo ay ugu baaqday dowladda dalka Suudaan in ay ka dayso dhibaatada muwaadiniinta reer Falastiin ee ku dayacan ama ku sugan dalkooda oo aysan dhibaataynin hantidooda iyo maalkooda. Afhayeenka waaxdaasi kooxdaasi kan dalkaasi Falastiin ayaa dalka Suudaan ra-iisul wasaarahooda iyo madaxweynahooda Cabdalla Xamduuk iyo Jenaraal Cabdifataax Alburhaani labada waxay ugu yeedheen inay ka waantoogaan arrintaasi, kadib markay sheegeen in dad badan hantidoodii laga boobay, iyadoo loogu handadayo heshiisyada ay la gashay Suudaan Israa'iil ee dhigaya in tusaale ahaan ay hantidaasi ay leeyihiin Xamaas. Wax hantiya maalgashi anagu kuma lihin gudaha Suudaan, ayaa lagu yiri warmurtiyadii soo saartay Xamaas, taasoo uu ku saxeexnaa afhayeenkooda. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaan si cad ugu sheegno inay si shaqsiya usoo farageliyaan qadiyadan ama arrintan Cabdalla Xamduuk iyo Alburhani oo ay dadkaasi dhibaatada ka daayaan, ayuu yidhi afhayeenka warka uu soo saaray Xasiim Qasiim oo isagu Suudaan toos la hadlay. Dhanka kalena Israa'iil ayaa sheegtay inay afar dal doonayso inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo Xamaas. Afartan dal ayay sheegeen inay ka doonayaan inay ka soo wareejiyaan askarta ay haysato ee u qoofalan, waa dalalka Turkiga, Jarmalka, Masar iyo Qatar, inay qeyb ka noqdaan wadahadallo kasta oo lagu kala bedelanayo maxaabiis, ayay sheegeen. Dhanka kale afhayeen u hadlay kooxda oo la yidhaahdo Saalix Al Caroori ayaa TV-ga Al Aqsa TV waxa uu u sheegay inaysan Xamaas wax wadahadal aysan la geli doonin, islamarkaana haba yaraatee aysan dooni doonin, aysan dooneynin inay wax siiyaan waxa uu ugu yeedhay haystayaasha iyo kuwa muxtaliliinta ah, siduu hadalka u dhigay. Arrintan ayaa waxay ka mid tahay kadib markii la sheegay in dhowr sarkaale oo Israa'iiliyiina ay haysato kooxda la yidhahdo Xamaas. Madaxweynaha Falastiin, intayna arrintaasi ka bixina, isaguna wuxuu sheegay in uu u qabanayo muddo sanada Israa'iil in ay kaga baxdo dhulkii ay qabsatay tan iyo 1967-dii. Wuxuu sheegay in dhulkaas ay ku jirto bariga magaalada Qudus ee barakeysan ay iskaga hayaamaan hadday doonayaan in wadahadaladaasi ay ku kulmaan. Isagoo ka hadlayay shirka guud ee golaha ammaanka, golaha guud ee Qaramada Midoobay oo ka soo xidhmaya magaalada New York ee dalka Mareykanka ee UNGA 76 sessionka loo yaqaano, oo ah markaasi kaltanka ama wareegtada 76aad ee kulanka guud ee adduunka oo dhan hogaamiyaashiisa ay isugu yimaadaan, ayuu wuxuu ku tilmaamay inaysan aqbali doonin wadahadallo, islamarkaana wadahadalladu aysan naf badan yeelan doonin. Dhanka kalena wuxuu sheegay inaysan jooji doonin halganka ay ku doonayaan inay xuquuqdooda ku helaan tan iyo inta ay Israa'iil kasoo jawaabayso qadiyadaas. Israa'iil waa inay la timaadaa wax macquula, islamarkaana waa inay muddo sanad gudihiisa ay kaga baxdaa dhulkii ay qabsatay dagaalkii 60 maalmood ee Carabta ku kicisay. Dagaalkii 1967-dii bishii Juun ayaa dalaal badan oo Carbeed jilbaha dhulka loogu dhigay kadib markii dhulkii ugu badnaa laga qabsaday, iyadoo Jordan laga qabsaday dooxada Jordan Valley, sidoo kalena Suuriya laga qabsaday buuraha Golan Heights, iyo sidoo kale in laga qabsaday dowladda dalkaasi Masar lamadegaanka Sinai, walow ay markii dambe dib ay u riixday ciidamada Israa'iil. Si kastaba ha noqotee, waxaa loo yaqaanaa dagaalkii dharbaaxada ee ay halka mar ay dhowrka jiho ku qaadeen, inkastoo Carabtu ay ku kala jabtay dagaalkaasi, islamarkaana waa mid ka mid ah mahadhooyinka waaweyn ee taariikhda Carabta dul yurura. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca duleensiyada dunida dhan. Dabashana qiimaha leh ee aan dhanka kalena fiiriyo dabashana qiimaha leh, dalka Bakistan ra-iisul wasaarahooda Cimraan Khan ayaa khudbadii uu ka jeediyey golaha guud ee Qaramada Midoobay waxa ay yeelatay saameyn gaar ah kadib markii uu arrin guud oo si weyn caalam islaami oo dhan uga taagneyd uu si adag uga hadlay, islamarkaana uu muslimiin uu ku tilmaamay inay yihiin bulsho awood badan oo 200 oo milyan gaadhaya oo ku dhaqan dalka Hindiya lagula kaco dhibaatooyinkii ugu waaweynaa, oo ay ka mid tahay in kooxo Mooriyaana ay U dilaan inay dadkaasi ay ku eedeeyaan in ay yihiin, ayay yidhaahdeen, dad hilibka lo'da qala, isagoo sheegay inay sharciga gacmaha ku qaateen taageerayaasha Narendra Modi iyo xisbigiisa kakan ee loo yaqaano xisbiga kakan ee wadaniga ah ee dalkaasi ee isagu ay madax martay diinta markaasi Hinduismka. Isagoo khudbadiisa jeedinaya ayuu sheegay dunidu inay ka wada hadasho arrintaasi, wuxuuna ugu baaqay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo weydiistay inuu shir gaara uu ka qabto kulan heer sara laga soo qabanqaabiyo nacaybka Islaamka oo sii faafaya. Wuxuu yidhi tusaale waxaa idii ah buuri dalka Hindiya waxaa jira, ayuu yidhi, koox qowleysata tuug ah oo ah markaasi mooryaan hubaysan oo manxayaala oo aan garanaynin bini'aadanimo, shakhsiyadna aan lahayn, kuwaasoo dadka si aan kala soc lahayn ugu dila iyagoo sharciga wadankaasi gacanta loo saaray. Waxaa kaloo jirta inay sharci loo yaqaano sharciga muwaadinimada oo ay suubisatay dalkaasi Hindiya uu si toosa u bartilmaameedsanayo muslimiinta, islamarkaana uu burburiyey dhammaan hankoodii. Waxaa sidoo kale meesha cagta la mariyey, ayuu yihi, masaajido, goobo taariikhi ah iyo kuwo kale oo dhammaantood ah kuwo taariikhda iyo weliba dhaqanka Islaamka cag maaragtay kulahaa ayuu taariikh aada u weyn oo cagta la mariyey. Wuxuuna ka digay in lagu wada bedeshay arrimahaas oo dhan maalgashiyo sharci darraa oo dambiilayaal ay sameeyeen. Wuxuu intaas ku daray in ay dadka reer Jammu iyo Kashmir ee qeybta Hindiya ay ku habsatay ay u qalmaan inay helaan madax banaani lagana dulqaado culayska, isagoo sheegay in golihii ammaanka Qaramada Midoobay qaraarkii UN Security Council resolutionska la odhan jiray ee ka hadlayay arrintaasi ahaa in dadkaasi xuquuqdooda si gaara loogu ogolaado ay burburisay dowladda dalkaasi. Arrintan ayaa waxay noqonaysaa hadalkii ugu adkaa, iyadoo Hindiyan ay si adag uga jawaabtay, waxaana loo feeraariyey golaha iyo madasha labada dal kadib markay si adag u wada hadleen. Ra-iisul Wasaare Cimraan Khan oo lagu yaqaano inuu yahay nin aftahana luqadaha kala duwan ee dhowrana aada uga hadla ayaa si weyn luqadiis waxay u ekayd in uu bartilmaameedsanayay dalka Hindiya, islamarkaana isku xidheeyey nacaybka Islaamka iyo ururada ay ka mid tahay BJP ee ururka loo yaqaano dalkaasi Hindiya maamulo ee loo yaqaano uu maamulo ra-iisul wasaaraha loo yaqaano Narendra Modi, oo isaga lagu xanto nacayb muslimiinta inuu madax maray. Hagaag sana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca duleensiyada fari kama qodna. Xogaha dhinaca duleensiyada weli dhex jibaaxayna, daawadayaal, ee wararka kale iyo xogaha waaweyn. Iyadoo haweeneydii loo yaqaanay haweeneydii awoodda badneed ee birta ahayd ee dalkaasi muddada faraha badan xukumaysay Jarmalka, Angela Merkel, ay iskeed uga tanaasushay inay mar kale issharaxdo islamarkaana ay jagada u banaysay dadka kale, ayaa doorashada halkaasi ka socota waxaa la sheegay in ay tahay mid laysku dhegan yahay, iyadoo la sheegayo in hogaamiyaha Angela Merkel ay la jecleed booskaasi inuu qabsaday ee Armin Laschet iyo xisbigooda CDU lagu dhegan yahay oo qirgiyo qir ee doorashadu ay u muuqato. Inkastoo la filayo in xisbigaasi uu horumar ka sameeyo doorashada, haddana si kastay noqoto, saacadihii u dambeeyey dhammaan natiijooyinka soo baxayay hilaaduhu waxay sheegayaan in aada laysugu dhegan yahay oo codadku isku dhowaa doonaan, lana gara doonin in dowladdu ay noqon doonto dowlad aqlabiyad leh iyo in kale. Waxaana la leeyahay waxaa arrintaasi sheegaya waqtiga dhow ee soo socda. Dalka Jarmalka hogaamiyahaasi waxa ay haweenadaasi ku heshay samcad aada u weyn kadib markii dhaqaalaha dalkaasi ay si weyn u hagaajisay, sidoo kalena siyaasadda dalka ay ka dhigtay mid xasiloon oo ay ka badbaadisay dhowr arrimood oo waaweyn oo dalkaasi uu ku milmi lahaa. Dalku waa dalka keliya ee isku haya dalalka Ruushka iyo reer galbeedka, labadana cilaaqaad wanaagsan labadaba leh. Waxaana loo arki karaya haweenadaasi inay ahayd naag fariid ah oo iyadu in badan arrimahaasi kasoo dhalaashay, sida ay sheegayaan khubarada dalkaasi ka faallooda. Hase yeeshee haatan waxaa la aaminsan yahay in hogaamiyaashan ayagu siyaasadaha wax ka bedeli doona ay keeni doonaan in isbedelada qaarkood ay noqdaan kuwo muquunin keena. Tusaale ahaan, qaar ka mid ah saraakiishan sharaxan oo ka mid yahay Mr Laschet waxay aaminsan yihiin in awoodda dhinaca gaashaandhigga dalka dib u habeen lagu sameeyo, taasoo dalal badan ay wadnaha farta kaga hayaan in Jarmalku mar kale uu soo mudhaho sida dagaalkii labaad ee dunida, islamarkaana ay dhibaato adduunka horseedaan, walow aysan u kaknayn sidii hogaamiyihii Hitler loola jiray. Haddana waxaa mar walba laga baqaa Jarmalka oo leh markaasi qalab warshada isgaadhsiisan iyo aqoon heer sare ah inuu si fudud uu ku horumariyo hubkiisa nuclearka iyo sidoo kale in uu ciidamadiisa ilaa xad dhaaf uu ka dhigo. Dhowaan ayaa madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump wuxuu amar ku bixiyey in ciidamada Mareykanka ee dalka Jarmalka ku sugan laga raro lana geeyo dhulkoodii hooyo, waxaa yara soo haran la geeyo dalka Poland. Arrintaasoo si weyn uga cadhaysiisay dalka Jarmalka kadib markii uu si adag ugala hadlay una sheegay in uusan Mareykanku weligoodba dabxeer u ahaa doonin iyaga ee ay danaystaan. Hagaag daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka waxaa la dhinaca duleensiyada qitayn. Sidoo kale barnaamijkeena maxaa xiise leh isagana saacadaha soo socod maqli doontaan eebbe idamkiis ee la socod wanaagsan dhammaanteen daawashana qiimaha leh.